Iimaan Suudi Ducaale oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Biljimka ayaa maanta waxa uu tegay safaaradda Soomaaliya ee wadamada Benelux iyo Midowga Yurub, halkaas oo uu sheegay in uu u tegay in lacag uu ku wareejiyo safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowga Yurub, lacagtaas oo cadadeeda ay gaaraysay 4400 oo yuuro oo u dhiganta 5000 oo dollarka Maraykanka. Waxaana uu sheegay lacagtaasi in ay gashay ama si qalada ay Iimaan ku gashay xilli uu ka shaqaynayay dekedda magaalada Muqdisho xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, islamarkaasna uu ka mid ahaa shaqaalaha waaxda maraakiibta, islamarkaasna uu wakiil ka ah xafiis lacageed oo halkaasi ku yaalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Iimaan Suudi Ducaale. Waxaan ku noolahay Beljimka, wadankan Beljimka. Waxaan joogaa maanta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Benelux iyo Belgium. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaan ka shaqeyn jiray dekeda Muqdisho, qeybta howlaha maraakiibta. Xafiis lacageed baan joogay. Xoogaa lacagaan isticmaalay. Qofku waa qaldami karaa, qaladkiisana waa kasoo noqon karaa. Waxaan ogaaday arrintaas inay qalad igu ahayd. Waxaan go-aansaday inaan lacagtaa u celiyo dowladda. 4400 oo euro ayaan ku wareejinayaa safiiradda Beljimka Khadiijo Cusuble, lacagtaas oo u dhigata 5000 oo dollar. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu iga aqbali doono cibaadada aan sameeyey. Dadka hadda gacanta ku haya howlaha ummadda iyo dhaqaalaha qaranka iyo howlaha qaranka waxaan ku waaninayaa inaanay ku takrifanin hantidaas, waayo 30 sano kabacdi baan bixinayaa wixii aan berigaa qalday aan yaraa. Marka waa ku waaninayaa, lacagtiina halkan aan ku hayaa, boqsadan ay ku jirta.
Lacagtaasi qaladka u gashay asaga oo lahaa qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasna maanta uu yimid halkan inuu ku wareejiyo safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowga Yurub, Ambasador Khadiija Cosoble Cali, oo lacagtaasi guddoontay. Ambasador Khadiija Cosoble Cali oo halkaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in lagu daydo Iimaan, islamarkaasna qof walba oo qaranka lacag si qaldan uga qaatay in uu soo celiyo. Waxaana ay sheegtay Khadiija Cosoble in lacagtaasi ay ku wareejinayso waaxda dhismaha ee safaaradda Soomaalida ee wadamada Benelux iyo Midowga Yurub si qaranka lacagtaasi wax loogu qabto oo dibudhis loogu sameeyo safaaradda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maaragtay, galabta waxaa noogu yimiday safaaraddan Iimaan Suudi Ducaale oo ka mid ah odayaasha degan wadankan Belgium, kaasoo runtii noola yimiday barnaamij cajiiba oo maaragtay loo riyaaqo laguna farxo, noona sheegay in uuna rabo inuu nagu wareejiyo safaaradda, ku wareejiyo lacag uu tuhmayo in waagii uu dowladda u shaqeynayay 35 sano ka hor inay si qalada asaga ugu baxday, haddana uu rabo qaladkaas inuu iska saxo. Maaragtay, annagana insha Allah, maadaama safaaraddu ay tahay safaarad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waxaan go-aansanay in loo isticmaalo dhaqaalahaas dib u habeenta ku socota safaaradda iyo dhismayaasha ka socdo. Isla hadda isagoo nala joogana aan ku wareejino maaragtay shirkadda dhismaha noo wada iyo dayactirka ku wada safaaradda, inaan lacagtaas isla meesha aan kula wareejino haddii Ilaahay yaraa. Aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa Iimaan Suudi, maaragtay garashadiisaas weyn iyo Ilaah ka cabsashadiisaas. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in lagu wada daydo insha Allah. Asna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ajirka siiyo saamaha uu soo qaaday, xoolahaas uu wareejiyey, Ilaahay inuu maaragtay ka jiseeyo adduun iyo aakhiraba, janno Ilaahay ugu bedelo. Aada iyo aad uuna u mahadsan yahay.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Bruxelles ee waddanka Beljimka.